Onkodiyo ilaa biligidhi heega roobe dirmagolo abcahatay xareedii haradogla oo hablaha midiyaan ka heybsadaye kubaad u hiloobay baa tahay onkodiyo ilaa biligidhi heega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Toddobaadkan waxaa inoogu martiya fanaankaadka qiimaha badan ee dhanka dhaqanka iyo dhaantooyinkii soo jireenka ahaa ee sooyaalka taariikheed ee Soomaalida, waa Anwar Maxamed Caynaanshe, oo run ahaantii fanaan aada u daayara oo kaalin muhiima ka ciyaaray dhinaca kubcinta dhaqanka. Anwar, waan ku faraxsanahay inaad garabkayga soo fadhido iyadoo waqti kooban uun munaasabadii ciidda ee dabaaldegeedii aynu ka joogno. Soo dhowow.
Waan dhowahay Habboon, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Mataqaanay kolleyna dee mar uun waan islahaa adiga Habboon aad is heshaan ya, marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Anwar. Dhankii dhaantooyinkaagu waa bad marka la eego, run ahaantii dhaantooyinka jacaylka iyo kuwa horumarka ka hadlaya intaba marka la eego. Abwaanka aad is leedahay fankaaga lafdhabar buu yahay oo kaalin muhiimu ka ciyaaray hirgelinta dhaantooyinka dhaqanka waa kuma?
Wallaahi waa su-aal fiican, laakiin kolley shaksi kasta oo fanaana marka uu mataqaanaa waxaa weeye fanka ama uu bilaabayo ama uu qumaati usii dhexgelayo, shaksi waxaa jira ka caawiyo oo lafdhabaro ah. Kolley anida shakhsiyaad badan baa jira, laakiin mataqaanaa waxaa weeye waxaan is dhihi karaa fankaaga lafdhabar wuu u yahay laxamiistaha weyn ee deegaanka Cabdifatax Mukhtaar Xasan ayaan is odhan karaa, oo runtii si aan mataqaanaa waxaa weeye innaba hagrasho lahayn iigu soo dhaweeyey, iiguna hirgeliyey waxyaaba fara badan oo fankayga kaalin weyn ka qaatay.
Isagaad uga mahad sheeganay.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantahay. Su-aalaha gadaal aynu marsanno, maadaama uu jawi farxadeed iyo cimilo fiican aynu iskaga jirno, dadkana aynu la wadaagno dhaantooyinkeenna dhaqanka iyo ciyaarteenna aadka u qiimaha badan. Bal dhaantadeedii noo xuli lahayd?
Waxaan inoo xuli lahaa dhaanto mataqaanaa waxaa weeye dhaqankii hore ka turjumaysa oo mataqaanaa waxaa weeye sidii dee laxamadii Soomaalida. Horta dhaantada eega waxaa weeyaan dhaantada waa labo, waxaa weeyaan waa dee midii hore mataqaanaa waxaa ahayd jiib iyo jaan bay ahaydoo iyadoo mataqaanaa bilaa muusiga la tumi jiray haba noocyo badnaatee, ma garanaysaa? Haddana luuq u gaaro waxay leedahay shaksi kasta oo mataqaanaa waxaa weeye Soomaali ihi marka dhegtiisa ay ku dhacdo uu si fiican u fahmayo oo uu garanayo. Marka waxaa weeye waa dhaanto laxanka qumanaa ee asalka ahaa.
Ereyadeeda yaa?
Ereyada waxaa iskale Cusmaan Saleebaan oo ku magac dheer Cusmaan. Oon halkan aad iyo aad uga salaamayo.
Naaxiyaddana?
Naaxiyaddana waxaa iskale Cabdifatax Mukhtaar Xasan, macalinkayga weyn, isna si kaliya laabaan u salaamayo.
Muusikadana?
Waa macalinkii weynaa ee Haynook Atlabaajo.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal dhaantadaasina aynu wada daawan.
Onkodiyo ilaa biligidhi heega roobe dirmagolo abcahatay xareedii haradogla oo hablaha midiyaan ka heybsadaye kubaad u hiloobay baa tahay onkodiyo ilaa biligidhi heega roobe dirmagolo abcahatay xareedii haradogla oo hablaha midiyaan ka heybsadaye kubaad u hiloobay baa tahay. Ayayay midigta aadna teydaho u horaye midigta aadna teydaho.
Habsahan ninkii marku halacsadaye oo hablaha midiyaan ka heybsadaye kubaad u hiloobay baa tahay. Hayayidhi midigta aadna taydaho ku huraye midigta aadna taydaho. Hayayidhi midigta aadna taydaho ku huraye midigta aadna taydaho. Hayayidhi midigta aadna taydaho ku huraye midigta aadna taydaho.
Dhaantadaas intaas aynu kaga nimaadno, aadka u qiimaha badan. Runtii waa jacayl, waana xigmad aada u fiican. Abwaanka iyo cid walbo gacanta ka geysatay waan ka mahad celinayna. Dhaantooyinkaad qaata aad buu badan yihiin, kuwa ka hadlaya horumarka deegaanka ka hana qaaday iyo kuwa ka hadlaya dhinaca jacaylka oo isagu lafdhabar u ah nolosha aadamaha. Dhaantada aad marka aad muusikadeeda maqasho, inta aanad luuqdaadii la gaadhin aad u jirircoteed isku bedesho?
Waa su-aal aada u fiican. Kolley fanaan kasta oo heesaa waxaa jira heesihiisa hees uga duwan, hadday dhan dareen ahaan noqoto iyo haddii ay noqoto mataqaanaa waxaa weeye. Marka dhaantada anigu aan aada u jeclahay ee bulshada inteeda badanna dee ay weydiiso, waxaa la yidhaahdaa Sucaad. Dabcan waa dhaanto aan mataqaanay xaaskayga u qaaday waqti weliba dee aan halkan ka maqnaabay ahaydoo aanuna kala fogeyn. Marka
Dhaantadaasaa saameyn kugu leh. Aad baad u mahadsan tahay. Dhaantada kale ee aad jeclaan lahayd marka Sucaad laga tago ee barnaamijkeenna hadda aad jeclaan lahayd inaad iyadna inoogu luuqayso?
Waxaa la yidhaahdaa Fadxa.
Fadxa.
Dabcan.
Maasha Allah, magaca gabdhaha Soomaaliyeed loo bixiyo, magaciigu quruxda badnaa weeyaan. Dhaantadan maxay ku timid?
Dhaantadan waxay ku timid kolley abwaankii sameeyey mataqaanaa waxaa weeye ayaa isagu dee Garanaya, ma garanaysaa?
garanaya.
Laakiin isagaa ani soo sameeyey, isagaana ay ka timid oo dareen ahaan oga timid. Isagaa ila jeclaado oo ii keenay.
Dhankan muusikada?
Muusiga waxaa tumay Maxamed Xuseen Habane.
Maasha Allah.
Maxamed Yare.
Maxamed Yare.
Aad u salaamay.
Waa fanaan marna musician aad u qiimo badan. Codkuna waa Anwar. Bal dhaantadaasi Fadxana aan idin kala baxo.
Hoy sidii qoraxdii u qurux badaney, Qureesh dhaaladahaad fadxay tahay. Hoy sidii qoraxdii u qurux badaney, Qureesh dhaaladahaad fadxay tahay. Qacdii hore indhuhu ku qabteen, qalbiga lay mudo qax buu yidhi. Qacdii hore indhuhu ku qabteen, qalbiga lay mudo qax buu yidhi.
Qabyamaale jacayl qadar waxaan ahayn, qabyamaale jacayl qadar waxaan ahayn. Haddii labada qof ishareera qabtaan, qabyamaale jacayl qadar waxaan ahayn, qabyamaale jacayl qadar waxaan ahayn. Tabti qays, tabti qaysbay fadxahay quudhuhaliisu tahay. Tabti qays, tabti qaysbay fadxahay quudhuhaliisu tahay. Inaan qoys dhisnaan qorsheynaye, qabsoo qalbigaaga taageliye. Inaan qoys dhisnaan qorsheynaye, qabsoo qalbigaaga taageliye. Dhexdaha qooniyo ilkaha qaalinka, markaad qosashahan ku qaybay. Dhexdaha qooniyo ilkaha qaalinka, markaad qosashahan ku qaybay. Haddii labada qof ishareera qabtaan, qabyamaale jacayl qadar waxaan ahayn, qabyamaale jacayl qadar waxaan ahayn. Haddii labada qof ishareera qabtaan, qabyamaale jacayl qadar waxaan ahayn, qabyamaale jacayl qadar waxaan ahayn. Tabti qays, tabti qaysbay fadxahay quudhuhaliisu tahay. Tabti qays, tabti qaysbay fadxahay quudhuhaliisu tahay.
Waa hagaag, dhaantadaasi aadka u qiimaha badan ee haddii labada qof ay saareer qabtaan qadar mooye.
Qabyo male jacayl, qadar waxaan
qabyo male jacayl qadar mooyaane. Aad baad u mahadsan tahay. Dhaantadaasna intaas aynu kaga nimaadno. Dhankii su-aalaha ayaan Anwar usoo noqonaynaa. Dhaanto ee dad dhaanto qaada amaba se abwaano badan oo dhinaca dhaantooyinka iyo fanaaniin badan baa jira. Hadda ka hor dhinaca dhaantooyinka dadku umay badnayn ee dhinaca fanka u badnayn. Maadaama waa tahay wiil fanaana, maxaa kugu kalifay bilowgii fanka aad soo gashaba inaad dhinacii dhaantada u badato?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah. Horta fanku sidiisaba waa haybad qofka Ilaahay ku abuuro. Shaksi kastana xilli unbuu bilaabaa. Anu markaan yaraa xataa Waan jeclaa dhaantada horta, waan daba istaagi jiray oo mataqaanaa waxaa weeye Carruurta yararee dhibka badane haweenka go'a isugu xidha maarata, kolkay dhaantaynayaan, kolkay kala daree ay wada kukufi untay, kuwaasaan ku jiray, moogtahay.
Markay dhaantaynayaan.
Haa, dhalinyarada dabcan maraa caato yaan mataqaanaa waxaa weeye Qabdahar baan uga tegi jiray. Markaasaan maraaca waqtiga maaragtay beeruhu ay go'aan, waqtigaasoo kalaa haa yaa la qaban jiray oo habeenkii oo dhan intii la goleeyo, ma garanaysaa, halkaa lagu tumi jiray. Yaan aada u jeclaa. Runtii markii dambena dee hamigaygii un baan hirgeliyey.
Marka dhinacii dhaantada baad u badatay. Aad baad u mahadsantahay. Dhaantooyinka kale ee ay fanaaniintii kula midka ama kaa horreeyey dhinaca fanka kaaga soo horreeyey ay qaadaan, dhaantada aad ugu jeceshahay dhegaysigaagu badan yahay ama heesahaba, labadaba?
Wallaahi horta waa su-aal muhiima. Horta hal dhaanta ah baan anu aada u jeclahay oo aadna aan u dhegeystaa, waa dhaanto uu ku luuqeeyo Abwaan Axmed Buul Ismaaciil, oon aad iyo aad u salaamayo. Mataqaanaa waxaa weeye waa dhaantadii arooskii Shukirgenaydii.
Nafaqoy la'aanta ma noolaan kare.
Nafaqoy la'aanta ma noolaan kare, oo naftaydo ke naftaadan isku soo hay.
Waa dhaanto aada macaan.
Haa, teeda kale waa laxamadii qumanaa ee mataqaanaa waxaa weeye Wardheer looga soo lugeyn jiray, bal Qabdaarta lagu tumaya Wardheer laga maqli jiray, shimbiri iyo wax sii qaadi jiray garan maaye.
Dhaantadaas aad ugu jeceshahay dhanka marka loo yimaado heesaha?
Aad baan u jeclahay. Heesaha wallaahi horta anigu heesaha dambe iskuma fiicin, ma dhegeysto.
Kuwa horese?
Kuwii horaan, laakiin xagga qaaraamiga yaan aada ugu falaashaday kuwii.
Shaday u fiican yihiin oo muusikan wax rashbaya aadka u kulul iyo waxaasaynan wadan. Aad baad u mahadsantahay. Haddii lagu odhan lahaa wakhtigaagii aad soo dhaaftay fursad waxaanu ku siinaynaa in qaybo ka mida aanu dib kuugu celino, fursadihii ku dhaafay eed qoomamayso aanad ka faa'iidaysan lahayd wakhti xaadirkan?
Wallaahi horta ega wax aan isleeyahay maxaad usoo qaban weyday, run ahaantii ma xasuusto, laakiin waxaan jeclaan lahaa waktigii uu bilowday halganka saxda ah ee runta ah ee deegaanka, madaxweynehina sharafta leh, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waktigii u horreysay ee halganka uu bilaabayay ayaan isdhahaa shaqsigii u horreeyey markaa garab taagnaa maxaad u noqon weyday.
Aad baad u mahadsan tahay, fikirkaagu ma xuma. Dhaantadeed jeclaan lahayd bal markaynu kasoo noqono dhinacii su-aalaha inaad iyadana daawadayaasha aad u gudbiso?
Waa dhaanta aan aad u jeclahay, Dheeman baa la yidhaahdaa. Ha, intaan dhaanta tumay ama aan soo dhul maray, dhaban quruxsan leedan miyaan dhaafi jiray?
Intaan dhaanto tumay ama aan soo dhul maray, dhaban quruxsalaydan miyaan dhaafi jiray? Markaa gabadh waxay ahayd kaa dahsoon oo markii aad soo rafaaday kadib aad aragto isleedahay maxamed la soo jajabaysa hadday
Xageen ka mari Haa, hadday meelahan xusaaskan ku jirto.
Aad baad u mahadsan tahay. Erayadaas iyay ka soo maxdeen?
Ereyada waxaa iskale iyo laxankuba abwaan aan aad u jeclahay, Abwaan Ibraahim Mucaawe oo jooga magaalada Qabridahar, oon aad iyo aad u salaamayo. Muusiguna waa saaxiibka Haynoolka Talabaajo.
Maasha Allah, bal dhaantadaasina mar kale daawasho wacan.
Adigoo dhowrsan iyo barya dheeraad jira, dalqurashay jacaylkaga lehaygu dhigay. Adigoo dhowrsan iyo barya dheeraad jira, dalqurashay jacaylkaga lehaygu dhigay. Dhalinyarada idil baan ka dhowranay, yarta dhabanka wacan allow yaan layga dhaban. Dhalinyarada idil baan ka dhowranay, yarta dhabanka wacan ragow yaan layga dhibin. Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha, meela kama adhinida soo dhowow dhahashane.
Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha meela kama adhinida soo dhawow dhahashane. Lafta dhaba ardhexdiyo dhudhumadaha lugaha meela kama adhinida soo dhawow dhahashane.
Waa hagaag, intaas aynu kaga nimaadno dhaantadaasi aadka u qiimaha badan ee soo dhawoy dhaashanay ama dheemanay. Runaantii waa dhaanto aad u dhammaystiran oo isku dheelitiran. Waan ka mahad celinaynaa cid walboo gacan ka geysatay ee dhaantadaasi hirgashay. Anwar, dhankii su-aalahagaan usoo noqonaya. Haddii lagu dhihi lahaa wakhtigaaga halkeed ku qaadan lahayd ama wakhtiyada aad fasaxa tahay goobaha aad dooran lahayd?
DSI un kolley dhinaca ma dhaafin.
Dhinacna maad dhaafeen. Aad baad u mahadsantahay. Shirkad ka mid a shirkadaha caanbaxay yaa waxay u xulatay Anwar inuu yahay fanaan u qalma abaalmarin. Ugu yaraan waxay ku siisay lacag marka la eego lacagteennan malaayiin kor u dhaafaysa. Waxyaabihii lacagta aad ku fangarayn lahayd ama aad ku maalgelin lahayd maxay ahaan lahayd?
Wallaahi waa su-aal horta muhiim ah. Runtii haddii chansigaas uu isoo mari lahaa, waxyaaba badan baan horta ku qaban lahaa oo ay ugu horeeyo soo mataqaanaa waxaa weeye dhalinta agoonta ah. Horta iyada aad baan uga caawin lahaa. Dhammaan horta dadka masaakiinta ee baahan oo idil mataqaanaa waxaa weeye si fiican baan uga caawin lahaa. Kolley dee waxyaaba khayr la un baan jeclaan lahaa, insha Allah, inaan ku Qabto dabcan.
inaad ku qabato. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii lagu dhihi lahaa stuudiyaha aad ku kalsoon tahay ama musicianka aad ku kalsoon tahay ama naaxiyadaystaha wax hee soo saara meesha aad ku kalsoon tahay ee aad isleedahay muuqaalka ama erayada ama naaxiyadda ama muusikada uu tumo waxay ka duwan tahay kuwa kaleo way ka tayo fiican tahay, keebaad isku hadlayn lahayd?
Runtii way jirtaa taa, ma garanaysaa? Shaksiba dee cid buu aaminsan yahay oo ma garanaysaa farsamadiisa. Run ahaantii anugu waxaan aad u jeclahay oon ugu kalsoonahay farsamadiisa waa macalinkeyga weyn ah, marna saaxiibkay qaali ah, Haynoog Atlabaajo.
Sax, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka muuqaalada waxaa tahay fanaan run ahaantii dhaantooyin qurux badan iyo muuqaal qurux badan soo saara, in lagaaga mahad celiyana waad mudan tahay. Bal muuqaaladaadan jeclaan lahaa kuwa cusub eed waqti xaadirkan ku howlanayd soo saaridooda in aan la wadaagno daawadayaasha. Marka dhaantadaasi waa tee?
Dhaantadaas waxaa la yidhaahdaa Nimco, Nimco Nuura. Waa dhaanto qiso ku timid oo ammaan ah. Waxaan ugu talagalay gabar dumaashadee aad u jeclahay oon aad u salaamayo, Marwe Nimco. Waxaa sameeyey erayada Abwaan Cusmaan Saleebaan, Cusmaan Jagna. Naaxiyadduna waa saaxiibkay fanaanka daada yar Lahaye, muusiguna waa Hayno Katlabaajo.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal heestaasi muuqaalka quruxda badan aan wada daawano.
Sida tahay naqroob ama neeco udgoon, Nimca Nuuray adaa lagu naadiyaa. Sida tahay naqroob ama neeco udgoon, Nimca Nuuray adaa lagu naadiyaa. Asal qurux lahay ifkama noola gabadh nafle kula midoo nimci kula simaa. Asal qurux lahay ifkama noola gabadh nafle kula midoo nimci kula simaa.
Noqotayood nafaqayse nimco, nafaqayse nimcooy naaxiyo jacaylka nusqahan ka dhow. Nasiib labaad xaasu noqotayood nafaqayse nimco, nafaqayse nimcooy naaxiyo jacaylka nusqahan ka dhow. Aqalaagu nastiya nuxurkii waad heshay, nagahaada nabad iyo nolol macaan. Aqalaagu nastiya nuxurkii waad heshay, nagahaada nabad iyo nolol macaan. Kifiiq baa taho sida nuurka kalaad, nimca nuuray indhaha aad u tahay nasteex. Kifiiq baa taho sida nuurka kalaad, nimca nuuray indhaha aad u tahay nasteex. Nasiib labaad xaasu noqotayood nafaqayse nimco, nafaqayse nimcooy naaxiyo jacaylka nusqahan ka dhow. Nasiib labaad xaasu noqotayood nafaqayse nimco, nafaqayse nimcooy naaxiyo jacaylka nusqahan ka dhow.
Muuqaalkaas inta aynu kaga nimaadno, sidaynu barnaamijkii iyo dhaantooyinkii iyo sheekooyinka u macaansanaynay, waxa aan gaadhnay gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijka, xilliga aynu macaal salaamayn lahayn daawadayaasha wakhtiga inoo huray. Fursad baan ku siinayaa in aad halkan dadkii ku khaaska aad uga mahad celiso.
Aad baad umahadsan tahay, Haboon. Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waa shaksi aad aan u jeclahay si kal iyo laaba, waa mataqaanay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI, cisi iyo sharaf inta noloshiisa ka dhiman ha ku noolaadee, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan faamilkayga oo idil ayaan iyagana aad u salaamayaa, xaaskayga iyo caruurtaydana aad baan u salaamayaa, dhammaan kooxaha deegaanka ayagana si kal iyo laaba ayaan u salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa Habboon Ugaas Aw Daahir.
Aad baad u mahadsan tahay.
Horta su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ay, weydii.
Weli magacaaga ma fasishay?
May, ma fasil.
Magacaaga oo dhammaystiran Habboon Ugaas Aw Daahir soomay?
Haa.
Weli maad fasishay?
May.
Habboon Ugaas Aw Daahir waxay caddaynaysaa inaad habboon tahay, ugaasna uu ku dhalay Daahir ah.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.
Habboon Ugaas Aw Daahir, saddex magac oo waxaa isu kaa raacay kolkii dhaqan ahaan la eego runtii mataqaanaa waxaa weeye aad markii la fasilana dee wax wanaagsan ah.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sidii buuna Ilaahay kugu hirgeliyo.
Magacaa jiro. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan kuu
Anwar Maxamed Caynaan, waan kaaga mahad celinayaa fursadda walaal aadna siisay.
Si yar wata.
Haddii ay cid kuu dhiman tahay, fursadda waan kuugu celinayaa mar kale.
Waxaan iyagana aad u salaamayaa Abwaan Axmed Buun Ismaaciil.
Maxamed Saleemaan Barre Jeesto, saaxiibkayga qaaliga, saaxiibkayga koowaad weeye. Si kaliya si gaaraan u salaamaya oo kaliya laaba. Marwadiisa, walaasha Xabse Xuseen Guraase iyo caruurtiisana aad baan u salaamaya. Dhammaan mataqaanaa waxaa weeye inta magacayga iyo muuqayga taqaana duuduub baan u salaamayaa.
Duuduub baan ku Aad baad umahadsantahay.
Shukri Geney, Shukri Xuseen iyo Aadan Joker, iyagana aad baan u salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas waxay noogu idil barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Toddobaadkan martida inoogu ahaa fanaanka qaaliga ee Anwar Maxamed Caynaanshe, oo ah fanaan aad u qiimo badan, ahna dhinaca dhaantooyinka fanaaniinta kaalinta mugga iyo muhiimka ka ciyaaray. Waxaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin kaalintaad ka ciyaarteen barnaamijkan quruxda badan, la-aantoodna uuna ii hirgaleen. Ha ugu horeeyo Ilyaas Ibraahim Cali, cameraman ahna habeeyaha guud ee barnaamijka toddobaadkan fanka iyo fanaaniinta, alaana ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay adigoo qaaliya Cabdiwahaab Axmed, oo aan leeyahay walaal waad mahadsan tahay. Bahda farsamada Axmed Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir Maxamed, Asad Yaasiin Xuseen, Cabdiyare Xuseen Muuse iyo weliba Mustafa Xasan Aadan, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Anigii bahda igala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono. Ammaan ah.
Onkodiyo ilaa biligiri heega roobe dirmagolo abcaatay xareedii haara dogla oo hablaha midiyaan ka heybsaday kubaad.